Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa caawa kormeeray degmooyinka gobolka Banaadir si uu u kurgalo xaaladda amni ee caasimadda. Dhowr degmo uu kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku qiimeeyay bilicda caasimadda, amniga iyo bandowga, isaga oo kula dardaarmay bulshada inay guryaha ku nagaadaan habeenkii, islamarkaana ay qaataan tilmaamaha dhakhaatiirta iyo hay'adaha dowladda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kormeer ku tagay degmada Wadajir, gaar ahaan wadada isku xirta Soobe iyo Danwadaagta oo ay nadaafad ka socotay. Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa ka warbixiyey howlaha wadadani ka socda.
Caawa farxad inoo ah 12-ka saqda dhexe iyo wax qadar daqiiqada ah annagoo wadno howlo nadaafadeed oo ku salaysan halkudhigii duqa magaalada oo ahay "Waxaan idinka rabnaa beled nadiifa oo nabad ah", inuu duqi uu noogu yimaado magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir kormeer gaadmo ah oo uu arko sida shaqada loo dardargelinayo. Taasu waa uga mahad celinaynaa kormeerkaas. Sidaas si lamid ahna waxaan u sheegaynaa inay inoo tahay dhiirigelin mar kastaba inaan ka foojignaano kuna dadaalno howlaha inoola idmado mas'uulka uga nahay. Waxaa socdo sheeg nadaafad, sidoo kale waxaa socdo rondooyin lagu xaqiijinayo amniga. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sharaxay ujeedka kormeerkiisa.
Waxaan ku jirnay mid ka mid ah kormeeradii magaalada Muqdisho degmooyinkooda aan ku samaynaynay. Waxaan soo marnay dhowr degmo, waxaan soo marnay dhowr waddo oo kala duwan. Waxaan u kuurgelaynay sida uu mataqaanaa bulshadu ay uga jawaabtay awaamiirtii xagga dowladda, ama ha ahaato bandowgii la yidhi yacni mataqaanaa 2 saac kadib ha la sameeyo, ha ahaato yacni sida dadku ay u kala duruqsan yihiin, ha ahaato howlaha nadaafadda sida ay uga socdaan yacni magaalada iyo sida amnigu uu yahay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aanu ku horgelaynay. Runtii alxamdulilah, amnigu aad iyo aad ayuu mataqaanaa ugu fiican yahay, waa xasilan tahay. Inta aan soo marnay dhibaato iyo buuq iyo amni darro lama kulmin, mana helin riboor ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, bulshada meelaha qaar yacni waajibaadkii la siiyey waa ku shaqaynayaan oo ma jirin mataqaanaa yacni dad zaxmad ah oo isku xoomsan oo meel ku urursan oo meelaha qaar ma jirin inta badan. Meelaha qaar waxaad arkaysay inay dadku ay badnaayeen, baabuur aan badnayn ama bajaaj waan arkaynay. Marka waxaan rabay inaan bulshada gobolka Banaadir u sheego, yacni ha la khafiifiyo culaysyada yacni bandowga ee bulshada. Sidaas waa la yidhi. Marka taas kama dhigna in yacni bandowgii la qaadayba, kama dhigna. Bandowgaanu marka mid ku yimid amni darro iyo cadaadis ama caburin siyaasadeed ma aha, sida dadka qaarkood ay ka dhigayaan. Runtii waxa waaye yacni dadku maadaama lagu jiro xilli adag oo cudurro ay jiraan, dadku inay taxadiraan, yacni aysan ku xoomin goobaha mataqaanaa yacni ay isugu soo baxaan, suuqyada iyo maqaayadaha iyo hoteelada iyo yacni aysan ku soo xoomin. Saasaa loola jeedaa.